Dhahaa ninaca ninka cuno ma ciniino, naagta cunto ma carooto, cunuga cuno ma caasiyoobo, anigana Ilaahay ma cidleeyo, adiguna Islaam taagana tiine, aamiin dhaha dhihi jira. Markaasaa cabitaankan waa cabitaan tayasa dhiigga, dhimirka, dareemaha, maskaxda dhamoo dejina, mindhicir juruuqa, shuban gariirka, dhuusaqolaha, caado wareerka, xaniya bararka, kaad baxsadka u fiican yahay. Moobeelkii shaashadii aad saan u daawatid ilaa iyo diikomaha ilaa Argentiin buulo maxay waa la tegi kartaa. Weligaa ha naawilin, ha ka noogin cabitaanka. In wax la iibsado mooye keligii ma nuuro. Ha saluuga lacagta, ha ku bixin micna daro, ha baqiina beesada kunkaaga ama Kanada ku aad ama Kaaraha koob shaa uga doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad meel walba dunida ka joogta. Waa aniga walaalkeena Moha Scabolo. Garabkayga midig waxaa taagan Farxaan Nasiib oo ah wiil saaxiibkay mase adeer saaxiibkay oo xeebta Liido ka shaqaysta.
Farxaan Nasiib.
Sidoo kalena in badan aan isarki jirnay, laakiin aan weli aan wada sheekaysanin. Sidoo kale maanta sheekay aynu wadnaa, inan ka hor dhici mayno, isaga ayaan ka wada sugaynaa. Isla socda wanaagsan. Soo dhow, Farxaan.
Maasha Allah, xeebtan aad arkaysid ayadoona sanaha cadcad la dhisin ayaan ku soo bilaabay gaari cabitaana. Kaaraan ayaan kasoo reebi jiray, halkaan aan keeni jiray. Saas darteed shacabku aad bay ii taageersanayeen, maadaama ay ugu barteen waxyaaba oo jukaatala oo loog tiri ah, sida ninac oo kale. Markuu soo baxo qofka waxaan dhahaa ninaca ninka cuno ma ciniino, naagta cunto ma carooto, cunuga cuno ma caasiyoobo, anigana Ilaahay ma cidleeyo, adiguna Islaam taagana tiine, aamiin dhahaan dhihi jiray. Ayagoo bulsho weynta saas ay ugu yaqaaniin ayaa haddana cabitaan xeebta u keenay. Markaasaa la yidhi xayisiin u suubi haddana. Markaasaa la cabitaankan waa cabitaan tayasa dhiigga, dhimirka, dareemaha, maskaxda dhamoo dejinaa, mindhicir juruuqa, shuban gariirka, dhuusaqolaha, caado wareerka, xaniya bararka, kaad baxsadka u fiican yahay. Qofkii bil cabtana buuratana Baaris baan keenayaan ku xayeysiin jiray.
Qoftii bil cab soo buuratana Baaris baan
Baaris baan keeni jiray. Marka saas darteed maadaama shacabku ay taageersan yihiin, anigana hooleyga iyo maaragta shaqadeeda ayaan weli sida u wataa. Alxamdulilaahi, hadda waan soo dhowaaday.
Horta saan ognahay baniyow, horta cabitaankaaga anigu in badan waa cabay, wuuna fiican yahay. Waxaan in yar kaa weydiinayaa amniga xeebta. Ka waran amniga xeebta?
Wallaahi amniga ma awal mase hadda?
Haddii awalba.
Awal horta waa un iska weerweere iyo dhibaato iyo waa jiri jirtay, oo haddii aan shaqaysto oo kale camal xaafadda Kaaraan oo kale markaa Kaaraan u hoyo tago, cabsi iyo qalqalaan ku hoyi jiray. Laakiin hadda amniga aad 100% aad u fiican yahay, maadaama hadda ciidamo lasoo daadiyey, moobeelkii shaashadii aad saan u daawatid ilaa iyo diikomaha ilaa Argentiin buulo maxay waa la tegi kartaa, maasha Allah. Marka hadda alxamdulilah waan iska shaqaysanaa. Dadka hadda shacabka niyaddooda aaday u fiican tahay, ama kii shaqaysta noqdo ama kii maaragtay habeen dhafar ama iskaga soo jaaliso yaa xilligoo raba ayuu iska imaan karaa.
Cabdirasaaqow, qof walbo sida hadda geeljiraha oo kaleeto geel wuu u haystaa, adiga cabitaankaasaa ka shaqaysaa. Ma jirtaa maase mise gabay aad cabitaankan u samaysaa?
Waa jirtaa. Maasada waxaa ka mid a: weligaa ha naawilin, ha ka noogin cabitaanka. In wax la iibsado mooye keligii ma nuuro. Ha saluuga lacagta, ha ku bixin micna daro, ha baqiina beesada kunkaaga ama Kanada ku aad ama Kaaraha koob shaa uga doono. Yaa marka waxaan kuu sheegayaa, maadaama hadda taas waxay ahayd Kaaraha markaan bulshada ku baraarujinayo, maogtahay hadda xeebta Liido timid, 4000 ama London ku aad ama cabitaan xeebta Liido ku iibso, ma garatay? Marka bulshada maadaama ay arkaan xayeysiinta iyo qofka isfiirtigeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo inay shuxuur wadaninimo iyo shaqo ay ka muuqato, dadka aaday u soo dhoweeyaan. Sababtoo ah dhowr jeer waxaan arkay gaarigoo bacaad intay uga galay bulsho dhan haa joojinayso, oo gaariga inta la joojiyo leela riixaayo. Waa arkay ciidamo gaari cad saaran intay ii joojiyeen ila riixaayo. Marka Soomaali weynta waxaa odhan lahay ha shaqaystaan oo muruqooda ha maalaan, ma fahamtay? Marka weligaa ha ka naawilin, ha ka noogin cabitaanka. In cabitaan la cabo mooye keligii ma nuuro.
Farxanow, halkaas sare waxaan ku aragnaa calan. Calankaas muxuu yahay?
Calanka waa calanka Soomaaliya, maadaama oo Soomaalidu ay isku wada Soomaali tahay, Muqdishona ay Soomaali ka mid tahay, Qaatuma Istaadna maaragtay waxay ka mid tahay Soomaalida ka mid tahay. Maadaama walaalaheen Soomaaliya ay yihiin, aniga saas darteed ayaan u taageersanahay, ma garatay? Walaalku u damqanayo dadnimada iyo Soomaalinimada u dagaalamayo, adigana inaad taageersid ayay ku wacan tahay.
Hadda halkaagas madaxaaga sare ayuu ku suran yahay, qof walba cabitaan iibsanayan wuu arkaa. Marka waxaan isleenahay adiga si khaas ahaanaad inaad u taageertid.
Macnaha gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan layidhi. Inta yaroo hadda maadaama ay nagu soo leexdeen Muqdisho haddii aan nahay oo Soomaalinimada aan dhaheen anaga calanka Soomaaliya aan hogsanahay, damiirteeda iyo maaragtay dadnimadeedaan ku dagaalamaynaa, anigana qiirad ayaa intay i qaaday ayaa ana surtay, ma fahatay? Marka waxaan odhan lahay ayakana kor Allah ka dhigo, anakana Soomaali weynteena israacdana Kuwa sareeyo Allah inaga dhigo.
Aamiin.